Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel.
London.
Magaalada Muqdisho.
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 Hargeysa. Hargeysa. Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi.
Mandera. Gaarisa. Dhadhaab.
Buuhoodle.
Sweden.
Beledweyne.
Garowe.
Galdogob. Gaalkacyo. Jidda.
Baydhabo.
Banan. Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu idiin hayaa warar wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon oo aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah haydaha Turkiga oo ku howlan waa gurmadka dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka fureen goobo waxbarasho magaalada Muqdisho, iyaga oo ugu talagalay in ummadaas tabaalaysan ay wax ka bartaan. Maamulka Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho. 100 ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa tababar aqoontooda sare loogu qaadayo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wararka kale ee adduunka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah haweeneyda madaxweynaha ka ah wadanka Argentiin, Cristina Fernandes, ayaa waxaa la sheegay in cudur halisii uu ka haleelay cunaha, waxaana la sheegayaa in cudurkaasi uu ilaa iyo hadda taagan yahay meeshii uu ka haleelay, waxaana la rajeynayaa in qaliin lagu sameeyo. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxay aas qaran u sameysay hogaamiyahoodii ku geeriyooday magaalada Pyongyang ee dalkooda, Mr Kim Jong Il. Aaskaas qaran ayaa ahaa mid aada looga dareemay dalkaasi oo dhan, iyadoo dowladduna ay ku dhawaaqday 2 maalmood oo fasaxa si baroordiiqa loogu sameeyo hogaamiyahaas ku weyn. Wararkaas iyo in kale oo fara badan ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in uu soo dhex galo xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex aloosan baarlamaanka. Warbixinta warkaasi oo faahfaahsan Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho nooga soo dirtay, waana tan.
Mudanayaashan oo kulan ku saabsan qaabkii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya la qaatay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dhankooda ay soo dhaweynayaan go'aan walba oo madaxweynuhu uu ka qaato xalinta khilaafka ragaadiyey baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd guddigii la kulmay madaxweynaha ayaa saxaafaddu uga warbixisay waxyaabihii ay madaxweynaha kala hadleen iyo natiijadii kulankooda.
Axdigu hadduu ilaalinayo ay run tahay mudanayaasha ka soo horjeeda fikirkeenna, hadday axdi ilaalinayaan ay run yihiin, shirka waxaa iclaamiya guddoonka, wuxuu iclaamiyaa 24 sac ka hor, waxaana la sheegaa ajande. Iyadoo intaa jirin, marka uu balaakiin iyo axdi isku qaato, balaakiinkan albaabka ku jibiyo, gudahana axdiga yidhaahdo, asba sharci ma raacin, asagaba sharci ma raacinoo. Haddana waxay ku soo dareen balaakiin iyo axdi iyo BKM. Haddana BKM cid walba waa haysataa. Marka waxaasoo haa waqtiga uu gaaro waa in go'aan madaxda qaranka ka soo baxo. Annaga waxaa noo haray oo nala ka sugaayo 6 biloodaa 12-kii ka baxday. 12-kii biloodna uma celinayo, dabar uma noqonayo inaan kursiga xildhibaannimo sii haysto haddii qadar Rabbi. Haddaba nasiibaan ku joognaa annaga, dadkii Soomaaliya ugu fadli badnaa ma nihin, laakiin inaan wakiiladoodii noqono nasiibkaana siiyo. Berri ciddii keeno ama beesheedii ka soo baxdo oo soo noqota way imaan kartaa. Madaxweynaha haddii khilaafka baarlamaanka oo BKM maanta taagan in lagu xalliyo, ya annaga waxaan diidanahay inaan BKM kale aan weli qaadanaan ka digaynaa. Haddii ay duruufta keentase wix lagama maarmaan noqdo waa loo wada joogi doonaa. Taas waa tan aan ka digayno.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka gacanka hadalka ee maalmaha dambe ka dhex taagan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka inay wax ka qabtaan tallaabooyinka sharci darrada ah ee kusoo noqnoqday Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo dhanka kalena xildhibaanku soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ahaa ee horaantii toddobaadkan lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe, kaasi oo uu sheegay in qodobada ka soo baxay ay yihiin kuwo waxtar u noqon kara ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynahana kala hadalnay, haddana aan soo bandhigaynaa in iyada oo compromise ama nidaam sharci waafaqsan guddoomiyaha baarlamaanka uusan ku iclaaminin shir hoolkaas baarlamaanku ka dhexeeya aan dagaal lagu imaanin. Sharci dar ciddii ku timaada dagaal bay ku imaanaysa. Taas horta waa digniin waaye, baaq waaye, afeef waaye, muxuu ahay, soomaalinimo waaye. Waxaan rabnaa in sharci iyo nidaam iyo heshiisyada lasoo saxiixay ay meel maraan, kuwaasna aan ku wada shaqayno. Garowe Principles waa ogolnahay. Baarlamaanka awelba waa soo noqonay, beelaheena iyo cidihii aan matalaynay iyo deegaanadeena aan ka soo doortay. Haddana waxaan diyaar unahay inaan iska soo sharaxno oo muxuu ahay ama aan helno ama aan weyno.
Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka dhex taagan yahay khilaaf cirka isku sii shareeraya ayaa maalmahanba waxa ay siyaabo gooni gooni ah kulamo ula qaataan madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha laga dhowrayo in uu xaliyo khilaafka ragaadiyey Baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan isku haya guddoonka sare ee baarlamanka, oo qaar ka mida mudanayaasha baarlamanku ay shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah hay-adaha Turkiga ee ku howlan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay aafaysay iyo dagaaladu ayaa waxa uu ka hirgeliyey goobo waxbarasho gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi iyo faahfaahintiisa Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Hay-addani Kimse Yakmu oo ka mid ah hay-adaha dalka Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, in dhowaanahanina ku howlanaa samabixinta dadka ay dhibaatada ku haysato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxaa iskuul waxbarasho oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda ku dhowaad 3000 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku xaraysnaa xero ku taalla degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ay ka fureen isla gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo lagu fureeyey xaruntani waxbarasho ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka waxbarashada xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, ku-xigeenka safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Caydiid Ibraahim, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, oo isagu goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-addani Turkiga ay ku howlan samabixinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa weliba macnaha anagoo shacabka iyo Turkiya iyo dowladdooda kulligooda uma mahad celinayna, haddana waxaan si gaara uga sii mahad celinaynaa ururada hadda meeshaan ka shaqaynayay oo aan dawliga ahayn, sida Kemsio Mo iyo Kika iyo kulli wixii ka qayb qaatay macnaha dadkan badbaadintiisa. Waxaana maanta sharaf noo ah in la aasaasay iskuul loogu talagalay ilmihii awal, iskuulkii ugu horreeyey ilmihii qaxootiga ahaa loo aasaaso oo maanta ay bilaabaan inay ku dhigtaan wax.
Ku-xigeenka safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Armani Sayidna, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadayaan gurmudka ay u fidinayaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay inay bilaabayaan wejigii labaad ee howlaha loogu gurminayo shacabkani Soomaaliyeed.
Mutlu olması, bu şekilde hayatlarının değişmesi bizi buraya bağlayan temel sebep. Bizim Somali'yi ikinci vatanımız olarak
Waxaa goobta ardayda loogu qaybinayay kitaabo Qur'aana iyo weliba buugaag loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan waxbarashadani loogu deeqay. Intaa kadib ayaa waxaa wasiirka waxbarashada iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya dowladda Turkiga waxa ay bilaabeen inay xarigga ka jaraan furitaanka iskuulkani, iyagoona kormeer ku sameeyey qaybaha kala gedisan ee iskuulkani oo safiirka iyo wasiirkubana ay qoraalkii ugu horreeyey ay ku bilaabeen. Goobta laga furay iskuulkani ayaa horey waxa ay hay-addani uga hirgelisay goob ay haweenka Soomaaliyeed ku bartaan telidda noocyada kala duwan ee dharka. Caruurta loogu talagalay inay wax ku bartaan iskuulkani ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku ammaanayaan guud ahaan shacabka dalka Turkiga iyo weliba dowladoodaba.
Hay'adahani Turkiga ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya ayaa in dhowaanahaniba waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ka soo barakacay abaaro fara ba'an ee ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, kuwaasoo soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta iskuulkani la furaya ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dadaalada wax loogu qabanayo dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dadka ayaa waxay aad uga mahad celiyeen gurmadkaani iyo dadaalkan ay u bixinayaan hay'adaha Turkiga ee walaalahooda. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mudane ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay xilka musharaxnimada ee guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya. Nimco Maxamuud Bashiir ayaa noo faahfaahinaysa arrintaas.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordhayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwan jiritaanka guddoonka baarlamaanka, oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay 13-kii bishan shaaciyeen inay kalsoonidii kala laabteen, ayaa markii ugu horreysay waxaa xilka guddoomiyenimo ee Baarlamaanka Soomaaliya isu soo sharaxay mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Cali Aadan, oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Waxaana musharaxan u taagan xilka guddoomiyenimo ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta uu sharaxaad ka bixiyey hadafkiisa ku aadan xilka guddoomiyenimo ee uu u sharaxan yahay, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyenimo ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan idin soo bandhigayaa maanta oo taariikhdu tahay 29-ka, 28-ka bisha 12aad 2011. Waxaa idin caddaynaya anigoo ah Xildhibaan Sheekh Nuur Cali Aadan inaan u soo diyaargaroobay musharaxa guddoomiyaha cusub baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ayaan rabaa inaan idin sheego, maadaama meeshii ka baxay guddoomiyihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka muddo badan baan wax soo dooranay. Dee ninka muwaadinka ee waxaa laga rabaa inay isagu wax doorto ama la doorto isaga. Markaan arkay dhibaatada dalka ku jira, shuruucdii dalkan lahayd oo baarlamaanka ahaa oo meel mugdo ah lagu sii wado, aan isiri ama hoggaankan adigu kugu habboonaan lahaa. Saasaan damacay soo galay. Aan isleeyahay meesha mugdiga ku socdo maahina, haddaa aad hoggaanka aad qabato ama meel fiican aftiin leh oo Soomaaliya ku kacayso amaad kusoo duudaan isleeyahay. Saasaan yaa aad iyo aad ugu haweenahay in si cadaalad aan ku hoggaamin doono haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan ii doorto baarlamaanka sharafta badan oo ku soo noqday sharcigiis iyo shuruucdii isaga lahaa laga weeciyey oo shakhsiyaad ku tunteen oo dhinac mariyeen, in aan dhabbahaas mugdiga aan kusoo leexino oo dhabbihii xalaasha ahaa aan kusoo ridno yaan u go'aansaday in aan musharax baarlamaan noqdo. Haddii Alle idmo, haddii Ilaahay igu guuleeyo aan noqdona, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay hortiisa aan ku ballan qaadayaa in dhabbihii laga rabay isama Soomaaliya sidii ugu talagashay sharciga loogu talagalay in aan meeshaas barin doono haddii Alle awoodda le ii ogolaado. Ilaahayna ku kalsoon, dalkayga iyo dadkayga iyo diintayna ku kalsoon, waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay oo Soomaalida taqaanan ee ugu taqaan in aan jegadaas buuxin doono oo wax haba yaraatee dhaliil ama cilad aan iga imaan doono haddii Alle.
Hadalka musharaxan ayaa imaanaya xilli uu khilaaf xoogani ka dhex taagan yahay golaha baarlamanka, kaasoo salka ku haya xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamanka oo dhowaan ay ku dhawaaqeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo Muqdisho jooga ayaa warkaasi noo haya.
Isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashada in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 50 kale oo uu gaari kula rogmaday waddada Maka Almukarama, oo dhammaantoodba ahaa dhallinyarada degmada Wadajir, ayaa maamulka isbitalka Madiina waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey isbitalkaasi. Duniyo Cali Maxamed oo ah madaxa caafimaadka isbitalka Madiina ayaa qaar ka mida warbaahinta waxa ay uga warbixisay bukaanadii ku waxyeeloobay shilka gaari ee la gaarsiiyey isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Dhaawacii la soo gaarsiiyey oo hadda i weydiisay aad tiro u badan uu ahaa marka loo fiiriyo shilalka dhaca sideeda oo aan naqaanoba, oo marka laga reebo xabadaha iyo waxyaabaha dhacay. Shil saas u badan hadda ma xasuusto intii oo sanadkan lasoo dhaafay oo tiro dad intaas leeg ay ku dhaawacmeen. Meeshaas waxaa ku dhaacmay dhalinyaro aad u badan oo qiyaastii aan leeyahay waa dad aad u badan ay markii hore ahaayeen. Waxaan ka garanay tirada dhaawacantay 42. Annaga waxaa naloo keenay isbitaalka gudihiisa 42daas gudaheena waxaa ku dhimatay labo, laba ka mida meyday ahaayeen. Inta kaleeto oo ilaa 21 qof waxaan jiifinay isbitaalka gudihiisa. 17 qofna waxaan u celinay guryahooda oo waxay ahaayeen dad waxyaaba iska yaryar qaba. Markii servicekooda kadib loo dhameeyey, waxaan u garanay inay maaragtay dadkaas ay yihiin dad oo socon kara amaba iyaga markaasba aan u baahnayn in la caawiyo oo keligood iska socon kara. Wixii servicena halkaas aan ugu qabanay. 143 bukaano ah saaka isbitaalka waa bariisatay. Dadkaasoo dhan waa dad isugu jira shilkaas, walow uu shilkan yaa kii ugu naxdinta badnaaba oo dhaco intaan xasuusano, iyo dad xabadaha iyo ay wax soo yeelaan.
Marka laga soo tago dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay shilka gaari ee la soo gaarsiiyey isbitalka Madiina, ayaa waxaa jira dhaawacyo kale oo ayagu la gaarsiiyey isbitaallada kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
100 ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa tababar aqoontooda sare loogu qaadayo lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Cabdisaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa mar kale arintaasi noo faahfaahin doona.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabaynayey tababarka 100kani macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macaahidda waxbarasho ee ka jira degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo muddo toddobaada tababara qaadanayay ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Arday, macalimiin, aqoon-yahano kala duwan, islamarkaana laga dareemayo siday ugu faraxsan yihiin hanaanka sare loogu qaadayo waxbarashada Soomaalida iyo weliba dhisidda garaadka cid weliba oo ku howlan dhiirigelinta waxbarashada, ayaa waxa ay ka soo qayb galeen munaasabadani lagu soo xirayey tababarkani la siinayay macalimiintani kala duwan ee ka kala timid qaybaha kala duwan ee iskuulaadka waxbarasho ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mida macalimiinta iyo aqoon-yahanada ka hadlay munaasabadani oo tilmaamaya muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, una mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey tababarkani.
Waxaan mahad u celinayaa bacdallaah dadkii noo suurtogeliyey in uu dowladan iyada ah ama tababarkan iyada ah in uu suurto galo dhinac walba macnaha.
Mahad ballaaran u jeedinayaa mu'asasadii maalgelisay iyo middii fulisay labadaba ee hawshaan loo baahnaa oo ah mid lagu dhisaayo macallinka Soomaaliyeed ee maanta u baahan aqoontiisa in la tayeeyo. Mu'asasaadkaas iska kaashaday 100% ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii anagu dalladda wax badanaan joogay, waa dowlad sidaan oo kale ah oo mataqaanaa waxuu ahay dugsiyo badan saas loo soo xulo oo macallimiin tiradan gaaraysa intaas laysugu keeno oo haddana muxaadiriin oo mataqaana mawduucaas takhasus fiican ule laysugu keeno. Waa muxaadaradihii, waa dowlaadkii igu horreeyey oo aan arko ayay ka mid tahay dowladdaanu. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaan iyo si kasii fiican inay waqti inay mataqaanaa mu'asasadu ay ka qaban doonto waxbarashada. Runtii waddankeenu dhinacyo badan buu ka burburay. Dhinacyada uu ka burburay waxaa ka mid ahaa waxbarashada ka mid ahaa. Haddana dhinacyadii uu ka soo kabtay oo burburkaas marka ugu horreysaba La isku dayey in lasoo nooleeyo waxbarashada ka mid ahayd.
Munaasabadani ayaa waxay imaanaysaa xilli iminka magaalada Muqdisho laga dareemayo ifafaalo sare loogu qaadayo dhinaca waxbarashada. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kaalmo lacageed oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa isna noo faahfaahin doona.
Kaalmadani lacageed oo ay soo dhiibtay hay-adda UNICEF ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas barakacayaal ah oo isugu jiray dad naafo ah, carruur agoommo ah iyo dad kale oo tabaalaysan. Waxaana deeqda lacageed oo gaaraysay ilaa 7,000 oo doolarka Maraykanka ka faa'iidaystay ku dhowaad 150 qoys oo qoyskiiba la guddoonsiiyey min 50 doolarka Maraykanka. Ururka haweenka horseedka nolosha iyo nabadda ee Hina oo loo soo wakiishay qaybinta deeqda lacageed ayaa Caasho Cusmaan Ugaas Caasho Shaacuur waxa ay ka warbixisay cadadka deeqda lacageed oo ay u qaybiyeen barakacayaasha, iyadoona u mahadcelisay hay-adda UNICEF ee deeqda lacageed soo gaarsiisay qoysaskani tabaalaysan.
La siiyey maanta waxaa u soo dhiibay hay-adda UNICEF shaqaalaheeda adduunka oo dhan ku faafsan, waxayna u soo dhiibeen dadka dhibaataysan oo danyarta ah oo IDPs-yada Soomaaliya ku dhiban. Waxay ugu talagaleen dadka aad u dhibaataysan in la siiyo. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ugu talagaleen inay qaybiyaan haweenka horseedka nabadda oo ay ugu talagaleen lacagtaa inay siiyaan dadkaa dhibaataysan. Runtii lacagtaa meel fiican ayay ka soo baxday, dad masaakiin oo dhibaataysan ayaana siinay. Waxaana rijeeyahaa maanta oo keliya inaysan maalmo badan inay noqoto. Waxaana Ilaahay uga baryaa Ilaahay inuu UNICEF ayaga calinkoodaba kor ka dhigo, waayo Soomaaliya waa cawiran inta muddo ah 20-ka sano ayaa UNICEF cawinaysay. UNICEFna aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waa shaqaalaheeda adduunka gudaafihiisa ku faafsan ayaa u soo dhiibay lacagtan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaan rajeynaynaa maanta oo kale in soo maalmo badan usoo dhiibi doonaan hay'adaha kaloo internationalka iyo kuwa maxalligana. Waxaan ka baryaynaa sidaasi la-eg dadkan dhibaataysan ee 10-ka goor soo qaxay. Dadka halkaan maanta lacagtaan aan ku siinay waa qaxa afaraad ay soo qaxaan. Waxay ka soo qaxeen meelo badan oo aanaan hadda tiri karin. Dadkaasi waa dad u baahan macaawino fara badan, waa dad u baahan cawino, waa dad u baahan daawo, waa dad u baahan biyo, waa dad u baahan cunto, waa dad u baahan dhar, waa dad dhibaato badan haysato. Sidaad arkaysa, waxaa lacagta aan siina waxay ahayd naaga caruuro leh oo caruurtaa raggoodii waa la dilay, kulli agoomay ahayn, wax aabbalay kuma jirin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin idinka shaqaalaha ka shaqeeya iyo UNICEFba.
Dadkii ka faa'iidaystay kaalmada lacageed ayaa ka mahadceliyey deeqda lacageed ee la soo gaarsiiyey, inkastoo aysan dabooli karin baahida qoysaska barakacayaasha. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa xarigga ka jaray cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Ladnaan, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda ay Soomaalidu sida aadka u degan tahay ee Islii. Waxaanu ka mid noqon doonaa cisbitaalada ugu sarreeya ee adeega bulshada qeyb lixaadle ka qaadan doona. Faysal Casayr Maxamed ayaa warbixintaasi noo haya.
Isbitaalkani laga horgeliyey xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ayaa leh qeybaha kala duwan ee caafimaadka iyo qalliinka, waxaana xadhigga ka jaray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur America.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan soo booqdo isbitaalkan cusub oo laga furay magaalada Nairobi, khaas ahaan xaafadda Islii, oo isbitaalka la yidhaahdo Ladnaan Hospital, oo hadda saa arkayseen aad maqlayseen ay dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, iyaga leeyihiin. Inkastoo isbitaallo badan ay ka furan yihiin Nairobi ama Islii, hadda kan waxaan dhihi karaa waa midkii hadda ugu weynaa. Hadda booqasha saaka aan soo booqdan waxaan kusoo arkay wax aad iyo aad iyo cajabgeliyey, oo si la sheegay oo dental mataqaana isbitaal oo dhakhtar ilkaha iyo haweenka iyo cudurada caruurta iyo kulli ay leeyihiin. Faa'iidooyinka hadda halkan aan ka sheegi karo waxaa waaye in hadda isbitaalkii laga furay magaalada Nairobi, gaas ahaan xaafadda Islii oo Soomaalida ku badan yihiin, in dhakhaatiirtan ay yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadlaayo, iyadoo ay dadka Soomaalidana aan aaminsanahay inay faa'iido ka helayaan, inay mataqaana dadkoodana iyagana u shaqeynayaan, faa'iidana ay ka mid tahay iyagoo afkooda hooye ku hadlayaan. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay waxaan soo arkay oo mataqaana makiinadaha iyo qalabka daawooyinka oo casriga ah meesha yaalaan, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaana filayaa iyadana in mataqaana dhakhaatiirtan Ay qayb ka qaadan doonaan.
Sidoo kale waxaa isagana ka hadlay munaasabadda xarigga looga jarayey isbitaalka cusub maamulaha isbitaalka, Doctor Xuseen Maxamed.
Marka isku soo kokoobo, marka dadka waxaa ugu hambalyanayna inuu, maxaa ku yirahdaa, isbitaal wanaagsan oo magaalada Islii kusoo kordhinayo, maxaa ku yirahdaa, xaafadda Islii adeeg dadka si wanaagsan, maxaa ku yirahdaa, markii horena ugu baahnaayeen, haddeerna aa u ballan qaadayno meelihii fogfogaay isbitaalada u aadi jireen in, maxaa ku yiraahdaa, si asagoo kale mise ka wanaagsanba isbitaal ah in halkan aad diyaar ka dhignay.
Isbitaalkeennan oo na anfacay oo Islii dhexdiisa noogu yaallo, farxadu noo soo kordhiyey. Dhakhaatiir waaweyn baa noo fadhida, dad aanu af garanaynaa u imaanaynaa oo afkayagii iyo dhakhaatiirta noo kala turjumaayo. Sidaas daraaddeed waaba uga raysan doonaa Ilaahay idankiisa. Waxaan ka raysan doonaa isbitaalaadkaan u aadaynay magaalada salkeeda oo jaamka la kulmayna, oo qofkaagii sakaraadka ahaa aada ka gaarayn, oo haddii aad geyso qof kuu cod bixinaya aada helaynin, oo laga yaabo in banaanka laguu dhigo. Midkaan oo halkaas ascaafku kaaga hor imaanayo, lagaaga hor keenayo, midkaan oo maaragtay qof adiga aa garanayso garabka kaasoo qabanayo. Kuwii noo furayna waa u duceynaynaa. Meesha laga furayna waa wadankeeni iyo meeshii aan deganayn oo Soomaalida u badnayd. Waxaan filayaa inaan ku ijaaboobi doono Ilaahay idankiisa.
Waqti xaadirkan waxaa kasoo wada galay dowladda kasoo qayb gashay, Ambassador Maxamed Cali America kasoo qayb galay. Annaga dhanaa wada joogno annaga maxay ahayd maanta arrintan waa ku faraxsannahay. Wixii Islii joogo iyo wixii u dhowna inay ogaadaanaan rabnaa.
Isbitaal qurux badan waaye, wuxuu la tartamayaa kuwa Yurub. Marka alxamdulilah, ashukrilah, wiilasheenaana ka shaqeeya, dadkeenana waa u baahan yihiin, waa kaas.
Isbitaalkani ayaa waxa uu faa'iido badan u yeelanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ee ayagoo aadi jiray isbitaalada waaweyn ee ku yaala townka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Siyaasiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay isugu dayaan xakamaynta is-afgaranwaa la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi ayaa faahfaahinteeda noo haya.
Iyadoo weli uu jiro khilaaf u dhexeeya golaha xukuumadda maamulka Galmudug iyo golihii baarlamanka ee dhowaan uu kala diray madaxweynaha Galmudug Korneel Maxamed Axmed Caalin, ayaa dhowaan waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug soo gaaray siyaasiyiin, barofesooro iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo barofesoorada soo gaaray magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Maamo Maryan Dagaari oo ka tirsan ganacsada ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Wafdigan ayaa markii ay yimaadeen magaalada Gaalkacyo waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, waxaana hadal kooban goobta soo dhoweynta ka jeediyey Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale.
Marka hore waa mahadsantihiin soo dhoweynta idinkoon kala maqnayn noogu timaadeen oo noo soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaynaan ku mahadsanayn wixii xalay dhacay oo kale iyo waxyaalaha kala dhowdhow. Xasan wuxuu yidhi aad bay meesha u degantao, waa fiicannahay oo laakiin meeshaan dad badan inay yimaadaan waa loo baahana. Marka xoogaa war isdiidayo weye, dad badan haddii loo baahan yahay shaxshax maaha weye macnaheedu. Annagu hadda wax warar oo aanu hordhac sii sheegaynaa ma jiro. Waa wada joognaa, waa la tashanayaa, waa la iswaraysanayaa, wixii wax naga dhexeeyaan ka dhigaynaa. Waa inaanayna waxay nala noqoto, kulligeen nala noqoto, aan isnidhaahno danta guud baa ku jirta. Waxaan isnidhaahno taan kulligeen tashano baynu ku dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxa weeyaan aniga 77-dii dagaalkii 77 ayaa igu dambeysay meeshaan maanta taagana. Maanta markaan imidna waxaa laygu soo dhaweeyey 30 baabuur baana lagu soo dhaweeyey, waaba ka badnaaya. Madaxweyne weligii ma helin Soomaaliya jooga, xataa ma helin. Marka aad iyo aad qoraxdii aad taagnaydeen, dadaalkii badneed aad suubiseen, walaalnimada sharafta ay ku dheehan tahay oo aad noo soo dhaweyseen ayaan horta ka mahad celinayaa.
Waxaa socda kulamo ay mas-uuliyiintan la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, waxaana kulankii ugu horreeyey ay maantay la qaateen golaha odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Inkasta oo kulanka uu ahaa mid ay albaabada u laabnaayeen, haddana wararka qaarkood waxa ay sheegayaan In kulanka looga hadlay xal u helidda khilaafka dowlad goboleedka Galmudug. Imaashaha siyaasiyiinta iyo barofesoradan ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu dhowaan madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin kala diray golihii baarlamanka Galmudug, arrintaasi oo uu kasoo horjeestay guddoomiyihii baarlamanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl. Dadka reer Galmudug ayaa ah kuwa ka walaacsan khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug, waxaana ay dhegta u taagayaan waxa ka soo bixi kara kulamada ay siyaasiyiintan la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo golaha odayaasha dhaqanka. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa ka hadlay eedo horey loogu soo jeediyey oo ku saabsanaa in lacago la lunsaday xilligii uu isagu wasiirka halkaasi ka ahaa, taasoo laga qaatay lacagahaasi shirkado macdan baaris ku sameynayay Somaliland. Waxa uu wasiirku sheegay inaanay waxba ka jirinin, haba yaraatee aanayna jirin lacago uu lunsaday, waxa la isla dhex marayaana ayay ahayn arrin jirta. Arrintaasi faahfaahinteeda waxaa noo haya Maxamed Faarax Coomaadle, Hargeysa.
Wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta ee Somaliland, Mudane Xuseen Cali Ducaale, oo maanta shir jaraa'id oo uu saxaafadda kula hadlayey ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey warar ay beryahan saxaafaddu qoraysay oo ku saabsanaa lacaga ay bixiyeen shirkado macdan baaris ka samaynaya Somaliland oo lagu eedeeyey wasiirku inuu khasnadiisa ay ku dhaceen. Wasiirka ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatee lacago si khaldan ugu dhacay akoon uu isagu si gaara u leeyahay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa fursaddan aan dalbaday, saxaafadda ka dalbaday halka noogu yimaadaan, waxa weeye inaan bal ka jawaabo warar badan oo beryahan soo noqnoqonayay oo saxaafadda aada ugu jiray. Bal waxay ku salaysnaayeen sheekooyinkan lacag lunsigan iyo waxaan meelaha yani waxay ku salaysnayd, xaggay ka timi, bal inaan idin yara faahfaahiyo. Runtii muddadan 10-ka cashaa ee arrimahan ay socsocdeen ee ay saxaafadda ku jirtay qadiyadan ku saabsan lacag lunsigu, waan ka hadli kari lahaa, laakiin waxaan door biday inaan inta uu ka maqan gaadhayo hanti dhowrihii uu diray madaxweynuhu inaan moogta ka aamusnaado, oon markaa uun markii uu yani waxaan ay soo afjarmaan inaan markaa aniguna wixii aan fikir ka qabo aan idinka sheekeeyo. To marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa inaan ka duulayo warbixintii uu hanti dhowruhu shalay saxaafadda u baahiyey ee ku saabsanayd baaritaankii ku sameeyey wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta. Way jirtaa dee, muxuu ahaa, hanti dhowruhu waa mas-uuliyaddiisa weeye inuu qaranka xoolihiisa ilaaliyo, waxbaadh joogta ah inay markay doonaan qabtaan, mid joogta iyo mid yani ay markay doonaan qabtaan way jiraan, mid yani ay sideeda iskooda mugta isu diraan way jiraan. Laakiin baaritaankan shalay soo afjarmay ee uu hanti dhowru ka warramay xaggay ka timi weeye. Aan idiin warrami dulucda arrintaasi. Waxay ka timi maalintii Khamiistii golaha wasiirada ee dhoweed kii ka horreeyey ee bishii 15-ka ahayd. Khamiistaas waxa aniga isoo gaadhay in laygu eedeeyey oo wasiirka maaliyaddu ee dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, igu eedeeyey intuu madaxweynaha u tegay uu yidhi: "Wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta waxaan ku haynaa lacag uu lunsaday, lacagtaasoo uu ku shubtay account dibadda ah oo bank BCI la yidhaaho dibadda, account isagoo gaar u leeyahay uu ku shubtay oo cad ayaa lagu hayaa." Lacagayada wasaaradda soo galaa aan idin yara faahfaahiya marka ugu horeysa, ama dee soo galay ee khaladka laga sheegay. Horta marka ugu horeysa wasaaraddu wax heshiiso cusub ay gashay ma jirto. Wax heshiiso cusub oo batrool ku saabsan ay gashay ma jirto. Waxaan basically haynaa waa heshiisyadii hore ee aanu dowladdii hore ka dhaxalay. Runtii dee yani wasiirku waxba ilamu hadhin hadduu dee arrinta caynkaasee laxaad kale igu oogay, dee daacadnimadayda uun ayuunba ay badbaadisay malaynaya, wax kale dee kumaan badbaadin baan malaynaya. Haddii magaranaysa dee wax lunsi aan ku jiro ma tahay, wax maalinkan maanta lacag lunsi oo wasiirkani ku kacayna inaanay jirin, wax lacag wasaar account gaar oo mogtay ii furan aan ku shubtay inaanay jirin ayaa markaa dee waxaan malaynayaa idin cad. Annagu runtii waxaanu ku hawlanahay inaanu si daacada ummadda ugu shaqayno oo aanu ku soo saarno Marka haddii aanu inta badan waktiga layskaga luminayo, moogta, yani war imankana waxan baa la qoray. Horta wakti anigu badan uma hayo inaan maranaysaa aan raacdeeyo marba sheekooyin aan jirin, moogta. Wakti badanna iskagama qaban runtii, waayo halkan anigu umaan iman inaan wakti iskaga lumiyo. Waxaan u iman halkan inaan ummadda wax u qabto, wax ku ool aan ka taago raad oo la yidhaaho wasiirkaasi markuu wasaaradda yimi waxaasu ka tego qabtay.
Shalay ayay ahayd markii hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland uu ka hadlay baadhis la xidhiidhay arrintaasi oo ay ku sameeyeen wasaaradda macdanta iyo biyaha, isagoo hanti dhowraha guud ee qarankuna baadhis kadib caddeeyey in aanay jirin wax lacaga ah oo la lunsaday. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda adeega biyaha ee Borama ayaa waxa ay xarigga ka jartay maanta ceel cusub oo ay ka cabi doonaan dadweynaha reer Borama, kaasoo ay hirgelisay hay-adda Bisha Cas. Faahfaahinta arrintaas Cabdi Fataax Maxamed ayaa Boorama nooga haya.
Deegaanka Ool Camuud oo 10 kilomitir magaalada Boorama u jirta waxaa maanta laga furay ceelkii 13aad oo ay biyaha ka cabi doonaan bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Ceelkan furitaankiisa waxaa iska kaashaday shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, hay-adda Bisha Cas iyo hay-adda UNICEF. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye.
Sahaminta waxaa lahayd UNICEF, qodistiisa waxaa lahayd Bisha Cas, xidhiidhintiisa waxaa leh Shaaba oo 76% ah iyo UNICEF oo 24%.
Sidoo kale Maxamed Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal ayaa isna waxa uu sheegay inay ceelkan ugu talagalay inay biyaha ka cabaan dadka deegaankaasi ku dhaqan, islamarkaana la gaarsiiyo gudaha magaaladan Boorama. Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu taageeray dadaalka shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba.
Oo sidaan arkayno xoolihiina ka cabayaan, dadkii ka cabayo, deegaanka magaaladii Boorama ay ka cabayso, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahayna kalansiiyey. Ta labaad, waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka inay ilaashadaan iyagu dararka.
Guddoomiyaha gobolkan Awdal, Axmed Xabdi Sidci, oo gebagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ceelkan wax weyn ku soo kordhin doono bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama oo maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaysa.
Isticmaasha inay magaalada ay maaragtay biyaha ku filan hesho, oo maanta halkan intay ka qaadeen ku talaleyla ceelashii kale. Runtii iyaguna waa dadaal maaragtay dheeraada weeyaan. Aad iyo aad baan haddaan ahay aniga ku hadlaya magaciyey dadweynaha ama gobolka Awdal, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka Qareenada Haweenka Somaliland ayaa siminaar lagu baranayo dumarka iyo awoodooda cadaaladeed waxa uu uga furmay magaalada Boorama. Mar kale ayaa Cabdifataax Maxamed Boorama arintaasi faahfaahin nooga soo diray, waana tan.
Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama waxaa ka furmay siminaar 2 cisho socon doona, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qareennada Somaliland. Waxaana madashan ka soo qayb galay haween, dhallinyarada jaamacadaha magaaladan Boorama, maamulka heer gobol iyo heer degmo, culumaawudiin iyo qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadashay agaasimaha ururka qareennada haweenka Somaliland, Marwo Nimco Cumar Xuseen, waxayna ka warantay ujeeddada siminaarkan.
Ujeedada workshopkan maanta waxaan ugu talagalnay in dumarka la baro ma laga dhaadhiciyo awoodooda cadaaladeed, iyada oo laga eegayo dhinacyo badan oo kala duwan, dhinaca shareecada diinta Islaamka, xeerarka caalamiga iyo weliba xeerarka customary lawga loo yaqaano ama xeer dhaqameedyada.
Waxaa iyaduna madashan ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolkan Awdal, Fardowse Sheekh Saciid, waxayna ku nuuxnuuxsatay in haweenka Somaliland ay ka maqan yihiin qaybo badan, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Cadaaladda run ahaan haweenku wax role ay ku leeyihiin ma jirto. Waynu ognahay iminka inaynaan lahayn garsoor, inaynaan lahayn xeer ilaaliye, inaynaan lahayn maxayde boolis wuu jiraa, laakiin meelo fara badan oo qabyo ah oo haweenku ka maqan yihiin baa jira. Waynu garan karnaana in ay maxay hayday sababaha ay uga maqan yihiin haweenku oo ah kuwa ugu ballaaran maanta ee maxay hayday lafdhabarta bulshadeena ah, dhibaatooyinkii fara badnaa ee soo wajahay ee dagaalada sokeeye ka tageen inay raad ku reebeen in ay nuglaadaan. Kuwaa u nugul nolosha ayaa haddana dhibaato weyne waxay ka haysataa marka ay yimaadaan cadaalad.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci oo gabagabadii madashan isna ka hadlay ayaa waxa uu taageeray in haweenka la baro awoodaha cadaaladeed, iyadoo laga eegayo xeerarka kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada shareecada Islaamka iyo dhaqanka.
Waxaa qabaa anigu ururka maanta ee ah looyarada haweenka Somaliland, ururkooga waa mid baahi keentay, baahi kasoo dhex baxday bulshada oo ay muuqatay, la garaystay in haweenkii helaynin cadaalad siman oo tii ragga ayaa keenaysa inay runtii iyaga laftooda ama intii cadaaladda maxay ahayde u ehel ay ka fikiraan, ay yidhaahdaan war waxa weeyaan hala soo geliyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa maanta lagaga dhawaaqay xafiiska sixidda imtixaanada ee wadanka Kenya natiijadii ugu dambeysay ee heerka dugsiyada dhexe ee dalka. Waxaa kaalinta koowaad gashay Christian Kigari Muthoni oo ku baastay darajo dhan 442, laga rabay 500 oo ahayd darajada ugu sarreysa ee lagu baasayey. Waxaa xafladda ku dhawaaqista natiijada hadalla ka jeediyey wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya, Professor Sam Ongeri.
I'm happy to note that major improvements towards eliminating this vice has occurred.
Waxaa sidoo kale ay ardadu kala socon doonaan barta internetka iyo adeega telefoonada si arday walba uu u helo natiijadiisa isagoo jooga deegaanka uu ku yaalo iskuulka uu imtixaanka ku qaatay. Qodobadeena dibadda ayaa waxaa ugu doorka roon caaway madaxweynaha Argentiin Cristina Fernandes oo la sheegay in lagu sameyn doono qaliin looga daweynayo cudurka kansarka oo cunaha ka galay. Madaxweynaha ayaa dowladeedu waxa ay ku dhawaaqday xaaladan soo wajahday hogaamiyahooda. Mrs Fernandes ayaa waxaa la sheegay in lagu sameyn doono bisha January 4teeda qaliinka cudurkaasi looga hortegayo. Cudurkaas ayaa madaxweynaha waxa uu ka haleelay cunaha, sida aan horey idinkugu sheegayba, isaga oo aan ku faafin qeybaha kale ee jirkeeda, sida uu afhayeen ku sheegay. Mrs Fernandes oo 58 jir ah ayaa xilka madaxtinimada ee dalkaasi mar labaad loo dhaariyey kadib markii ay ku guuleysatay guul taariikhi ah oo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi ay ka gaartay. Saygeeda oo dalkaasi horey madaxweyne uga ahaan jiray, Nestor Kirchner, ayaa isna waxa uu u dhintay wadna xanuun sanadkii lasoo dhaafay. Wararka kasoo baxaya xukuumadda Argentiin ayaa sheegaya in haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi aysan xilka dalkaasi hayn doonin muddo 20 cisho oo ka bilaaban doonta 4ta bisha January ilaa 24ka isla bishan January, bisha sanadka soo socda ee January, waana muddada ay qaliinka ay kasoo kabanayso. Sida lagu sheegay war madaxtooyada Argentiin kasoo baxay, xilka waxaa 20ka cisho sii hayn doona madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Amado Boudou. Cudurka kansarka ayaa waayadan dambe halis ku haya qaar ka mid ah hogaamiyaasha Latin America. Mr Fernandes, madaxweynaha Argentiin, ayaana u dambeysay hogaamiyaasha Latin America ee cudurkaasi uu faraha kulul ku qabtay. Madaxweynaha Venezuela Hugo Chavez, kan Paraguay Fernando Lugo iyo madaxweynihii hore ee Brazil Lula da Silva ayaa dhammaantoodba horey waxaa looga daweeyey cudurkaasi kansarka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay aas qaran u sameysay hogaamiyahoodii Kim Jong Il. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa aaskaas qaran oo u sameysay hogaamiyahooda ku geeriyooday dhowaan, ka geeriyooday dhowaan, Mr Kim Il Jong. Aas qaran ayaa ahaa mid aada looga dareemay dalkaasi oo dhan, iyadoo dowladduna ay ku dhawaaqday 2 maalmood oo fasaxa si loogu baroordiiqo hogaamiyahooda ku weyn. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda dalkaasi Pyongyang. Gaari ay saarnaay ay saaran yihiin sawirka hogaamiyaha geeriyooday ayaa sidoo kale lasoo mariyey wadooyinka wadankaasi. Telefisyoonka qaranka dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa soo muujiyey meydka Kim Jong Il oo saaran gaari tartiib loo waday ama u soconayay si aayar ah. Waxaa dhinac socday meydka hogaamiyaha geeriyooday wiilkiisa xilka la wareegay Kim Jong Un oo muujinaya sida uga xun yahay geerida aabihiis. Dhowr qof oo kale oo ka mid ah eheladiisa ayaa meydka hogaamiyaha ku dhowaa iyaguna. Kim Jong Il ayaa u dhintay wadna xanuun 17kii bishan, isagoo da-diisu ay ahayd 69 jir, sida lagu sheegay war ay soo saartay dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi.
Warkii adduunka iyo dalka intaba naga soo gaaray oo ay idinkala socoteen telefishinka Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa intaas ku dhan. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, war kan oo kalaha intaanu dib hawada ugu kulmi doono ayaa bahda telefishinka Somali Channel ee Nairobi waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.